My family, my friends, maanta waxaa noo wadaa macaan kal iyo laab ahaa ku dhaha aan marnaba hilmaameynina. Kaalaya qaabka u sameeya isla soconahe. Asalaamu calaykum asxaabteeda qaaliga oo aad ku jeclahay. Asxaabteeda soo dhawaada, kusoo dhawaada. Maanta waxaa noo wadaa macaan la dhahay Kibris, jasiiradda Kibris loogu magac daray. Aan isla socono marka sidaa u sameynayna, qaabka u sameynayo. Wuxuu ka kooban yahay saddex xabo ukuna, hal bakeeri oo rootiga shiidan oo qalalan, oo hal bakeeri oo biyaha ah, iyo hal bakeeri oo biyaha oo sokor ah, iyo hal bakeeri oo biyaha oo looskaas asagoo qolofkiisa wata iyo aniga qolofkiisa asagoo ka bixiyey. Waa soo shiitay, waa tuman kartaa. Muhiimadda saas inaa ka dhigtid waaye, oodan saaid u shiidin. Iyo hal bakeeri oo qumbaha qalalan oo shiidan isagana oo hal bakeeriya, iyo hal bakeeri oo isla bakeerigaas oo nus saliida ah laga rabaa. Hadda marka waxaan ka bilaabeynaa ukunta. Ukuntaa shiidaa. Ukunta waa soo shiiday. Waxaan kusoo daray halka bakeeri oo sokor aheedaan kusoo daray. Halka bakeeriga ee sokorta markaan ku daray, hadda marka iyadana waa isku soo shiidi doona, waa isku soo garaacaa. Waa kayaa, saas quruxda badan kusoo baxday. Waa soo garaacay ukuntii. Hadda marka waxaan ku daraa nus bakeeriga saliidda ahaa. Nus bakeeriga saliidda waa kayaa, waa ku daray, saa ujeedaan. Waan hadda garaaceynaa. Waa kanaa, saas quruxda badan usoo garaacay. Asxaabteena aan jecelnahay, markaas saddexdooda isku garaacdid kadib, waxaa ku wada shubanaya markaas hal xab baakeedoo vanilla iyo hal xab baakeedoo baking powder waaye, hal hal xabe ah. Waxa dhanaa markaa ku wada shubanaa. Rootiga shiidnayaan ku shubay. Waxaa ku shubaa marka looskii aan shiiday aan kusoo shubaa. Haddana waxaa ku shubaa qumbihii shiidnaa aan ku shubaa. Waa kusoo garaacaa. Marka ha ka cabsanina, marka isku garaacdid kadib waxay noqon doontaa adeeg. Haddii adeeg noqoto, waa wax loogu talagalay oo problem ma lahan. Saas inay kusoo baxdo waa wax loogu talagalay, sababtoo ah bur ma lahan macaankan, halahaas unbuu ka kooban yahay. Marka saas quruxda badan ay kusoo baxday. Saxankaa ku shubanayna hadda. Marka saxankaa ku shubtay, waa kayaa, saas adeeg waaye. Adeegiisaas waa loogu talagalay. Marka foornadaa soo geliyey. Marka hadda sokor aan dhalaaliyo, hore u dhalaaliyaa jirtay. Sokorta inay iisa qabowdo waaye. Intaan keega sameynin ka hor aan samaystay, ma idin soo gelin, sorry. Waa laba bakeeriyo sokor iyo bakeeri bar oo waxaa waaye biyo isku soo karkariyey. Markuu keega isoo baxo markaas oo mid inuu qabow noqdo, mid kululaado waaye. Sokorta saas laaligeeda hore u samaystay si iigu sii qabowdo. Keega markuu iisoo baxane aan waxaa uga shubto keega. Hadda diyaar waa. Marka meeshaas ii taalaa. Hadda marka waxaan sameysanayaa muxalabiyada lagu shuban lahaa, kor aan ugu darsan lahaa macaanka aan sameysanaa. Meeshaas waxaa iigu jiro 1 liitar oo caano ah. Waxaan kusoo shubaa hal bakeeriyo nisha ama waraango aan kusoo shubay waraangada, iyo hal bakeeriyo sokor ah. Sokorta hadaa jecleen nus ka dhigo, anigoo aadaan u sokor jeclahay, hal bakeeriyo sokoraan ku shubtay. Bis waa isku walaaqeynaa. Nashaa, maxaa lalahaa, waraangada waa taqaaniin, way fadhiisanee ama burburay kaa yeelanee. Seese kaaga yeelan, waxaa la rabaa ilaa ay iska soo qabsanayso, ay isku soo aruureyso, ay kasoo adkaanayso inaa walaaqdid maanta dhan, seen u fadhiisanin. Saas laaligeeda maanta oo dhan waa walaaqa. Marka waa idiin soo gaagaabina videoga oo sababtoo asaa u sameynayay daqiiqadaha way dheryihiin, inay igu caajistiin adiida. Saas laaligeeda marka waa soo gaagaabina. Hadda waa kaayaa, saasay noqotay, way isku soo aruurtay. Hadda tartiib tartiib way soo aruureysaa. Waxaa ku darsanaa vanilla. Vanilla hadaa rabtid waa iska dhaafi kartaa, hadaad rabin waa ku darsan karaa. Carafaa rabaa aniga inay ii carafto, marka vanilla ku darsanaa. Waa kaayaa, keegyaa soo baxay. Hadda keegyaa soo baxay. Intaan idin dhinacna waxaa ka sameynaya maxalabiyada, dhinacna keegyaan ka fiirinayay. Hadda marka waxaa ku shubanaynaa sokorta iyo biyaha isku soo karkariyey. Shiciiray dhahan Carabta, Soomaaliga ma ku aqaano wixii lagu dhaho. Saasaa kor ugu shubanaa. Waa kaas, saas kor ugu shubtay. Sidaas quruxda badan ay kusoo baxday. Meelaa dhiganaa intay kasii qaboobeyso. Waxaan usoo laabtay digsiga dabkii ii saarnaa ee muxalabiyada aan sameynayay. Waa walaaqa sidaas iiga fadhiisanin. Waa kayaa, hadda isku soo aruurtay xoogaa. Hadday saas iskugu soo aruurto oo 15 daqiiqo ama 10 daqiiqo camal ay ku bislaan, dab gaabana ku bislay. Hadda marka waxaa ku darsanaa cream chantilly aan ku darsanaa.
Cream chantilly-ga baakeedka afar xabaa ku jiro, laakiin hal xab lee ka isticmaal, halkaas xabaa ku isticmaalaa. Muxalabiyada dabka waa ka damiyey. Waxaan ku shubanaa cream chantilly-ga. Cream chantilly-ga yaan ku shubay, waa ku shiidaa. Marka makiinadan kula saacideyso, gacan lagu waxeyn karo, makiinada inay ku saacido waa iyo ku shiido. Marka makiinadii aan ku shiidana, markay si fiican isku dhex gasho, wayna kulushaa, aad ay kulushaa, sababtoo ah ma qaboobin. Anna waa sugi waayey. Waa kayaa, waa isku imaatay, si fiican u shiitay. Marka macaanka korkiisaan ku shubaa hadda. Macaanka markaa ku kor shubo, keegiyo iisoo qaboobay iyo muxalabiyadii aan isku soo shubtay, koraa si fiican ugu simaa. Waa kayaa, si fiican aan markaa usoo simo, talaajada hadda gashanaa. Marka keega waa kayaa hoos, korna muxalabiyadii saaran. Saasaa lagaa rabaa inay usoo baxdo oo quruxda badan. Hadda marka talaajadan gashanaa. Waa kayaa, talaajadii hal habeen iigu bariday ama saacadaa isheeg ka dhigan kartaa saa jeceshahay adiga. Hadda marka waa jarjaranaa. Waa kayaa, inta qofaa tiin adaa taqaanid, saasaa u jarjaran kartaa, meelna manomaliga iga dhigeyso. Waa kayaa, marka waa jarjartay. Markaan jarjar kadib waxaan isheeg saasaaranaa rumaan. Rumaankaasi waxaa waaye sharxad leh waaye, freezerka kasoo bixiya. Cadcadaanka waxaa waaye baraf waaye, sababtoo aad u jeclaa inaan wax walba oo sameynaya inaan ku sharaxdaan jeclahay, quruxu iiga dhigtaa. Saas laaligeeda marka freezerkan gashtaa rumaanka. Markaa kaba bixiyo qolofkiisa weynka waa aragteen, freezerkaa geliyaa, isagoo barafa isticmaalaa. Marka sharxad un le isticmaalaa. Hadda marka looska cagaaran aan ku shubanaa marka oo shiidana ii yaalo. Adiga haddaa waxaasoo kale haysanin, waxaa sameysan kartaa qumbaha intaadan waxaa saaran rumaanka, qumbaha ku shuban kartaa. Qumbaha markaa ku shubtid kadib, looska iyo waxaa haysatid markaas ku shuban kartaa iyo rumaanka. Aniga qumbaha maadaama keeg ku jiro, maadaama keega qumbo ku jiro, saas darteeda aniga reero qumbo ma jecli. Dadka jecel oo kale korna way ugu shuban karaan, keegana waa ku darsan karaa, wax problem ma laha maadaama sharaxaad ay rabtid. Aniga marka hadda kor rumaankii looskaasaa ku sharaxday. Waa kaya, marka saas quruxda badan oo kasoo bixiyay, saxanaa soo saaray. Haddaa ka hesheen, share, comment, like hanaga hilmaamina. Haddaa daawashadeedana waa ku mahadsantihiin. Thank you.